Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay wakhtigu ha idiin wacnaado, wakhti walba ay idiin tahay. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo asxaabta ku xidhan Yuusuf Xaybaro Official. Waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee qiimaha badan ee aad la socotaan barnaamijyada aan soo geliyo YouTube-kayga. Farxad bay ii tahay in saaxiibo badan ay igu xidhan yihiin. Runtii waan idinka mahad celinayaa. Channelkayga runtii oo muddooyinka u dambeeyey koruu soo kacay, waa ku mahadsantihiin. Mar walbana farxad bay ii tahay inaynu degelkan ama bartaydan YouTube ee Yuusuf Xaybaro Official aynu saaxiib ku ahaano, haddii Allah awoodalo raallin ka noqdo. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay inaga aqbalo acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilahay baan weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo dhammaanteenba, guud ahaan meel walba oo dunida ka joogtaan. Runtii inta badan ma soo fadhiisto channelkayga, laakiin waxaan caawa soo fadhiistay dad badan oo asxaabta aniga igu xidhana baa waxay runtii iga codsadeen barnaamijyo inaan soo sameeyo uu ka mid yahay challenge. Runtii aniguna runtii ma xiiseeyo oo ma jecli inaan challenge sameeyo, laakiin waan jeclahay barnaamijyo runtii faa'iido badan ku jirto oo runtii wacyigelina ama wacyiga markaa jira ka turjumaya inaan channelkayga soo geliyo, Yuusuf Xaybaro Official. Marka sida riwaayadaha oo kale, filmaan short films oo aan ugu talagalno had markaa wacyiga jira inay ka turjumayaan oo runtii dadkana wacyigelin u ah, qaarkood lagu dhiirigelinayo, maxaan ku dhahdaye, wax badan oo dalkeena iyo dadkeena dhexdiisa ka dhacana runtii ka turjumaya baan jeclay channelkan inaan soo geliyo. Riwaayadaan hadda wadaa saad la socotaan, waan idinka mahad celinayaa saaad ugu xidhan tihiin. Insha Allah riwaayadahaas riwaayado lamida baan jeclahay, haddii Allah awoodala raalli ka noqdo, inaan iyagana idiin bilaabo oo idiin soo geliyo. Haddii Ramadaan dhammaatana oo uu Ilaahay qadaro, insha Allah inana gaadhsiiyo, waxaan idiin bilaabi doonaa runtii riwaayado aad ka heli doontiin. Waxaan idinka codsanayaa markaan muuqaal soo geliyo, waxaa laga yaabaa muuqaalka in 20,000, 30,000, 40,000 oo qof ay daawato. Waxaan ka codsanaya qof markuu muuqaalka daawanayo inuu like saaro. Waa like-taasi muhiim bay tahay. Waan ogay inaad daawataan muuqaaladayda oo aad ku xidhan tihiin, commentiya ka soo bixisaan, laakiin waxaan idin xasuusinayaa oo idinku darayaa inay idin saartaan like, waayo runtii like-tu wax badan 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 bay runtii inaga saacidaysaa. Dadka inta badan youtuberska oo youtuberada ah oo runtii aan isku mihnada nahay, saaxiibadana nahay, waxaan jeclahay inaan iyagana gaadhsiiyo oo halkan fariin u mariyo inay soo geliyaan runtii wax dadka anfacaya oo dhinacuun ka anfacaya, ama uu dadka ku daawanaya kaaga dayan karaan, ama markaa wacyiga jira ah oo ay dadku runtii ama xiiseyn karayaan ama daawashadoodu ay macnoo sameynayso baan runtii ka codsanaya youtuberada. Inta badan youtuberada qaarkood, iyagoo dhan maaha, waxay soo geliyaan runtii waxyaalo aan faa'iido badan ku jirin. Inkastoo dad ku xidhan yihiin oo dadkaasi ay daawadaan, haddana waxa wanaagsan dadka ku daawanaya ee kugu xidhan inaad la wadaagto runtii wax macquula oo wanaagsan oo iyagana u fiican, haddii Eebba idinkada leeyahay idinkana idin wanaagsan, oo de waxaad gudbinaysiin aday kaa turjumaysaa. Tusaale ahaan channelkaygan waxa uu qof ka daawado, haddii ay wax wanaagsan yihiin oo ku dayasho mudan, dee aniga saameyn bay igu yeelanaysaa. Haddii laakiin waxaan qofka saameynayn ama runtii dhaqankii kasoo horjeeda, diintii ka hor imanaya, anshixii, wixii oo dhan ka hor imanaya hadday yihiin, wax laga yaabaa qofkan inaan faa'iido ahayn oo uu ku suntanaado waxyaalo foolxun. Laakiin qofka hadduu sameeyo riwaayado wacyiga ka turjumaya oo runtii dhaqankana ilaalinaya, diintana ilaalinaya, maxaan ku dhahday, haddii Eebba idinkada leeyahay, inagu Soomaali baynu dhaqan baan leenahay, dhaqankeennu wax badan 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 buu xadidayaa oo runtii dhaqan ahaan aan dhaqankeenna ku jirin. Diinteenna Islaamkeena waa la mid, wax badan bay kuu diideysaa, waxna way kuu ogolaanaysaa. Waxay diintaasi kuu ogolaanayso waa inaad samayso. Bulshadu waxyaalaha aad la wadaagayso waa inay noqdaan waxyaalo iyagana muhiim u ah, adigana muhiim kuu ah. Waana dhici kartaa mararka qaarkii qofka in qaladaad ka dhacaan, laakiin qaladaadkiisa waxaa sixi kara dadka daawanaya. Tusaale ahaan oo kale, imika qof baa wuxuu daawanayaa muuqaal buu arkaya.
Muuqaalkaas waxa laga yaabaa inuu muuqaal foolxun yahay, markii buu share garaynaya. Okay, waad share garaysa, yaa arkay? Marka share garayntaadi waxa laga yaabaa iyadoo muuqaalka 2000 oo qof daawatay baad adigu share garaysay, ama Facebook aad ku share garaysay, ama asxaab baad WhatsApp ugu dirtay, ama haddaad YouTuber tahay communitygaad saartay oo dad kalaasaa kusii arkay. Dadkaas arkay waxaa laga yaabaa inay tobannaan kun ama ka badan ay gaadhaan. Adiga qudhaadu share garayntaad share garaysay dee qayb baad ka tahay. Wixii YouTube-ka la soo geliyay ee xumaa qayb baad ka noqonaysaa. Laakiin haddaad aragtood dhaafto, ama qofka YouTube-ka iskale intaad comment u qorto tiraahdo, "Walaal, waxaana kuuma wanaagsana, ummaddaad la wadaagaysana uma wanaagsana, ee waxaa ka wanaagsan walaal ku bedel. Waad fikiri kartaa, qof baa tahay nool oo xumaantii iyo samihiiba kala garanaya." Dee qofka maanta YouTube wax soo gelinaya lama odhan karo oo ilmo yaro carruura, lama odhan karo oo qof yar waa waay, sababta dee maba soo YouTube wax muu soo geliyeen, manuu isticmaaleen. Laakiin qofka YouTube wax soo gelinaya waa qof mudakara oo runtii waqtigii dee caqligiisu ku filaanayay gaadhay. Marka waxaa wanaagsan inaad intaad comment u reebto tiraahdo, "Walaal, please, waxaan kaa codsanayaa," oon weliba runtii adigoon dee qasbayn, inaad muuqaalkaa muuqaal ka qurux badan ku bedesho, ama waxa aad YouTube-kaaga soo gelinayso wax ka wanaagsan, ummaddan uga qiimo badan, adigana kaaga qiimo badan, walaal, inaad soo geliso. Saasaa muhiima. Ha share garaynina waxyaalaha xunxun ee YouTubada la soo geliyo. Ha share garaynina fikirka dhaqankeena ka hor imanaya, diinteenna ka hor imanaya. Laakiin share garee ka wanaagsan. Waa sax inaad walaalkaa markaad muuqaal wanaagsan uu soo geliyo inaad u share garaysaa waxaad u fiican 100%. Laakiin haddaad wixii xumaa share garayso, dee adiguna qaybaad ka tahay. Weliba siiba dadkeena Soomaaliyeed aad bay ugu badan yihiin waxyaalaha xun ee la soo geliyo YouTube-ka. Waxaa laga yaabaa qof wax wanaagsan ka hadlaya hadduu YouTube-ka wax soo geliyo ama muuqaal wax fiican ka turjumaya, waxaa laga yaabaa muuqaalkaasi inuu ku jiro 5 maalmood 1000 qof ama 500 qof inay daawato, ama iskaba badiba 2000 oo qof. Muuqaal baa laga yaabaa ama heblaayaa la fadeexadeeyey, ama hebel baa la fadeexadeeyey, ama hebel baa sidaa la yeelay, ama hebel baa muuqaal yar laga duubay, ama arrin yaroo siroo codaa laga helay, ama arrin yaroo kaloo jinniyaa laga helay, in markiiba qofkii la boodo. Dabadeetna waxa laga yaaba qofkaasi xataa isaga inaana ku ekaane uu dad kale usii dirdiro, yidhaahdo, "Saaxiib, muuqaalkaa daawo." Ama in laga yaabo intuu telefoon u diro yidhaahdo, "War, muuqaal fool xun baa maanta YouTube la soo geliyo, waa kaasoo hebel baa lagu dhegaya ama heblaayaa lagu dheganya, share garee." Deetana qofka wuu sii share garaynaya. Markuu share gareeyo, milyan qof oo kalaa sii arkaya. Marka waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee YouTubada daawada ama muuqaalada noocaas ka soo horbaxaan, please, waxaan idinka codsanayaa inaydaan share garaynin oo inaydaan dadka kale la wadaagin. Halkaa uu joogo ku dhaaf. Waxaa laga yaabaa inaanay xumaantaas sii fidinba, ay halkaa ku ekaato oo aanay cidiba sii buunbuunin. Laakiin qof baa maanta wax lagu samaynayaa, qof baa Facebook soo dhigaya, wuxuu leeyahay, "Hebel hebelo maanta waxaa lagu sameeyey, heblaayo hebel hebelo waxaa lagu sameeyey." Qofkii markaa Facebookaaga ku arkay wuu sii raadinayaan dhacdadii, ama YouTube buu markiiba qofka magaciisa ku qoraya, ama Facebook maanta oo dhan dhex soconaya si uu muuqaalkaa u arko. Halkaa ku jooji, yuu sii soconin, waayo waxaad ka hortagtay xumaan fara badan, ceeb baad asturtay. Waxaa laga yaaba qof la ceebeynayo oo walaalkaa ah ama walaashaa ah inaad wixii sii faafiso, dabadeetna adiga iyo qofka soo geliyey ee ceebtaa iyo xumaantaa ka faafiyey dee isku mid baa noqonaysaan. Already adiguna faafitaad qayb ka tahay, laakiin qofkani dembiga koowaad buu leeyahay oo dee wixii buu soo geliyey. Marka walaal, waxaan idinka codsanayaa oo aan weliba jeclaysanayaa inaad qaadataan oo aydan samaynin muuqaalada noocaas inaad share garaysaan. Dadkeena Soomaaliyeed waa dad wanaagsan oo xagga maqalka aada ugu wanaagsan, wixii talooyin ee wanaagsan loo soo jeediyey qaata, diintooda ku adag. Haddii Eebba idinkadii leeyahay wanaagga isfaraha dadku, ummadnimadu waxay qiimo ku yeelataa, ummadii waxay qiimo ku yeelataa markay wixii wanaagsan isu sheegaan, wixii xunka hortagoodana ay qayb ka wada noqdaan. Laakiin haddaanay ummaddu wixii xun ka wada hortegin, ka wada dhiidhiyin, ka xumaanin, halkaa waxaas joogo aan lagu soo afjarin, lagu joojin, ummaddaasi ummad maaha. Ummadnimadeeduna qiimo ma yeelato, jiritaankeedu qiimo ma yeesho, sumcadeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeedu macno ma sameeyo. Wax hoos u dhacsan oo liidsan oo aan macno badan lahayn buu noqdaa.
Marka waan ogahay dadka Soomaaliyeed dad qalbi wanaagsan inay yihiin. Waxaan jeclahay weliba dadka youtuberska ah oo reactionada ka bixiya waxyaalaha qaarkood ama dhacdooyinka dhaca inay ku bedelaan muuqaalka muuqaal kale ka wanaagsan. Waxaa kaaga qurux badan, kaaga habboon inaad soo geliso waxaad adigu leedahay, fikiraad adigu hindistay, fikiraad adigu ka soo shaqaysay, fikir aad u aragtay inuu gadmayo oo dadkaaga ka gadmayo. Waxaan u malinayaa hadalkaan idinku dheereeyey. Waa mahadsantihiin team Yuusuf Xaybaro, waan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad iigu xidhantihiin. Guulaysta, farxad badan baan idiin rajeynaya insha Allah biidni illahi alkariim. Mar kale waxaan idin leeyahay jimca mubaarak, Ramadaan mubaarak. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal xiga, waxaan idinkaga tegayaa channelkood subscribe saartaan, muuqaalka oo aad like garaysaan oo idan loobin like-ta, inaad asxaabtiina u share garaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.